بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا، إلى آخر الآية. ألم تر, miyaadan ogeyn, ila almala'i, kooxdii, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahayd, oo min bacdi Muusaa, Muuse dabadii joogay, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, linabiyin, nebi ay ku yidhaahdeen, nebigaasoo lahum, ayaga nebi u ahaa, ibcad lanaa, noo soo saar, melikaa, boqor noo soo saar, nuqaatil, waanu dagaalamaynaa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisaanu u dagaalamaya. Qaala, wuxuu ku yidhi nebigii: hal casaytum, ma mudan tihiin oo ma la arkaa, in kutiba, haddii la waajib yeelo, calaykum, dushiinna, alqitaalu, dagaalka haddii laydinku waajib yeelo, anlaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin? Qaaluu, waxay dhaheen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaaday oo anlaa nuqaatila, aanaan u dagaalamahayn, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa maxaanu ugu dagaalami weynay, waqad ukhrijnaa, walxaal qad ukhrijnaa, lanaga soo saaray, min diyaarinaa, guryahayagii, iyo wa abnaa'inaa, carruurtayadii. Falamaa goortii kutiba la waajib yeelay calayhim dushooda alqitaalu, jihaadkii iyo dagaalkii loo lagu waajib yeelay, tawallow, waa jeesteen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alla ku cilmila weeye, bildaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Waxaa aayaddan iyo aayaadka ka dambeeyaa ay ka warrameen qolo reer Bani Israa'iil ahayd oo min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse dabadii ahaa. Yacni markii Nebiyullaahi Muuse tegay oo dhintay kadib bay ahaayeenoo joogeen. Nebi ka mida ambiyadii Ilaahay u soo diray bay waxay dhaheen: ibcath lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah. Nebigaasi kii au ahaa lama magacaabin, oo aayaddu waxay tidhi: id qaaluu linabiyin lahum. Nebi uun ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mid ah ayay sidaan ku yidhaahdeen oo ka codsadeen. Tafaasiirta markaa iyo kutubta taariikhdu magacyo kala duwan bay sheegaan oo yidhaahdaan nebigaasu ahaa, laakiin mar haddaan aayaddu sheegin, raadraadintiisa iyo baadhbaadhidiisa wax weyn oo ku xidhani ma jiro. Nebi uun ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mid ah oo ambiyaau Bani Israa'iil oo Nebi Muuse ka dambeeyey way badnaayeen. Markaa mid ka mida uun ayay codsigan u geysteen. Waxay dhaheen: waxaad noo soo saartaa melikan, nin boqor ah, nuqaatil fii sabiili illaahi, ay fain tabcath nuqaatil fii sabiili illah, haddaad noo boqorkaa noo samaysid waanu dagaalamaynaa oo waa jihaadaynaa haddii boqorkaa lanoo sameeyo. Oo dee mar haddii dagaal iyo jihaad la gelayo, cid wax isku dubarido oo meeshii oday ka ahoo laga amar qaato oo ayaa loo baahan yahay. Markaa waxay dhaheen: mid boqor ah noo samee, boqorkaasina ha nagu hogaamiyo dagaalkaas iyo jihaadkaasaanu gelayno. Qaala: hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu. Reer Banu Israa'iil caan bay ku ahaayeen inay jihaadka ka cararaan iyo waxa Ilaahay faray inay diidaan. Markaa taasuu og yahayoo, hal casaytum, ma la arkaa oo ma idinka suurowdaa, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii dagaalka laydinku waajibiyo aada codsanaysaan, allaa tuqaatilu, inaydaan dagaalamin.
Qaaluu wamaa lanaa anlaa nuqaatila, oo maxaanaan u dagaalamahayn, seebaanaan dagaal u galahayn oo jidka Ilaahay aanaan ugu dagaalamahayn, ayadoo guryahayagii lanaga barakiciyey, carruurtayadii iyo xaasaskayagii inaannu aragno lanoo diiday. Waxay tilmaamaysaa in deegaanadoodii iyo dhulkoodii laga qabsaday oo cadow iyo gaala ka haysato. Marka iyadoo xaalka iyagu sidaas yahay, seebaanuba uga dibdhacnaayoo u diidnaa jihaad la nagu waajib yeelay? Intaas marka waa faankii hore iyo bannaanka markii la joogay weeye, oo waatay Soomaalida odhan jirtee dee inta nabaddu joogtaa ninba laba nin la egyahay. Laakiin markii dagaalkii la waajibiyey, falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii markii waajib laga dhigay oo la faral yeelay, tawallow waa jeesteen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayagii ka mida mooyaane, intoodii badnayd waa carareen. Jihaadkii inay galaanna waa diideen ilaa wax yar mooyaane. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa midka ku cilmi leh kuwa daalimiinta ahee faralkii iyo waajibkii la saaray iyo jihaadkii ka jeestay ee ka cararay. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga, markaa jihaadkii waa loo waajib yeelay, haddana waxaa loo magacaabayaa qofkii hogaamiyaha u noqon lahaa, boqorkii ay codsadeen. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay qad bacatha waa doortay oo waa idiin soo diray, lakum idinka Taaluuta, ninka Taaluut la yidhahda baa Ilaahay idiin doortay, melika, boqor xaal au idiin yahay. Melik iyo boqor baa la idiinku doortay. Qaaluu waxay dhaheen: annaa sideebaa yakuunu au ugu ahaanayaa lahu ninkaa Taaluut ah almulku boqortooyo calaynaa annaga au boqor noo ahaado, wa naxnu walxaal naxnu annaguna axaqu aanu ka mudannahay bilmulki boqortooyada aanu ka mudannahay minhu Taaluut xaggiisa. Taaluut annagaaba ka mudane, sidee buu boqortooyada u yeelanayaa? Walam yu'ta, walxaal lam yu'ta aan la siinin sacatan fidsanaan iyo waasacnimo oo min almaali xagga hantida ah, nin hantiilo ana uusan ahayn. Qaala wuxuu ku yidhi nebigii: ina Allaha Ilaahay baa istafaahu doortay ninkaas calaykum idinka dushiinuu idiin doortay. Calaykum ay calaa qiyaadatikum, inuu idin hogaamiyo ninkaasaa Ilaahay u doortay. Wa zaadahu Ilaahay wuxuu u kordhiyey ninkaas bastatan fidsanaan oo filcilmi xagga cilmiga iyo waljismi awoodda ah. Cilmi ahaan buu u fidsan yahoo cilmi badan buu leeyahay, jismi ahaan buu u fidsan yahoo nin awood lahoo wax qaban karoo dagaal geli kara weeye. Wallaahu Ilaahayna yu'tii wuxuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun alla waasica weeyaanoo caliim cilmi badan. Markaa nebigoodii wuxuu u sheegay in loo soo diray, ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika, Taaluut baa waxaa la idinka dhigay boqor, isagu idin hogaamiya, idin dagaal geliya ayaa Ilaahay idinka dhigay. Arrinkii war bay ka soo celiyeenoo waxay dhaheen: sideebuu boqor noogu noqonayaa laba arrimoodba? Marka koowaad, waa naxnu axaqu bilmulki minhu, boqortooyada annagaa ka leh oo ka mudan. Waxay dhahaan culimmadu waxaa laga qaadanayaa wuxuu ka tirsanaa dadkii talin jiray qolo aan ahayn, dadkii lagu yaqaanay inay taliyaanoo boqortooyooyin iyo madaxtinimo iyo kadaa inay leeyihiin, dadkii lagu yaqaanay cid aan ahayn buu ahaa. Marka waxay u arkaan inay cid gaarihi leedahay boqortooyada iyo mulkiga. Marka naxnu axaqu bilmulki minhu, annagaa uga xaqlahoo asagu dadkii lahaa boqortooyada iyo maamulka iyo madaxtinimada ma aha. Waa arrinka labaadee, walam yu'ta sacatan min almaali, hanti tiro badanna ma haysto, oo waxay u arkaan hantidu inay tahay shay mu'ahil ah, qofka u suuro gelinaya Ama xaq u siinaya inuu markaas boqortooyada iyo hoggaanka au qaato. Waxaa loo sheegay markaa waxyaalahaas inaysan saamayn lahayn oo wax wax lagu doorto inaysan ahayn. Ciddaasaa talin jirtay iyo ciddaasaa boqortooyo ahaan jirtay iyo ciddaasaa madaxi ka soo jeedi jirtay macno kuma fadhido. Ciddaasaa hanti leh oo maal lehna ayadana qiimo kuma fadhido. Wax meesha ka muhiimsan baa yaalla. Waxa meesha ka muhiimsan waxaa ugu horeeya ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa doortay oo inuu idin hogaamiyo waa ikhtiyaar min Allaahi, waa doorasho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay wey. Marka ikhtiyaar min Allaahi mar hadday tahayna qiyaas kale iyo sidanay tahay iyo xagganay ka dhacday waxaa looma baahna mar haddii Ilaahay doortay. Waa midda labaade, shuruuddii qof qaa'id laga dhigayaa lahaan jiray buu leeyahay. Oo waxay dhahaan culimmadu marka la fiiriyo Qur'aanku qofka qaa'idka ah labada arrimoodu u shardiyaa waa labadan: wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi. Si kale haddii loo cabirana waxaa la dhahaa alquwatu waalamaana. Labadaasuu leeyahay. Cilmi waa leeyahayoo dadkan wixii lagu hogaamin lahaa iyo meesha loo wado iyo wixii lagu dhiqi lahaa cilmiyo aqoon buu u leeyahay. Jismina waa quwaddiiyo waxaa uu garanaya uu aqoonta u leeyahay wuu fulin karaa, qof wax socodsiin kara weeye. Qof walba oo madax laga dhigayo ama arrin ummadeed loo dhiibayana labadaas shardi in laga helo weeye. Hadduu labadaas shardi mid la-yahay ummadda waxba loogu dhiibi maayo. Hadduusan aqoon lahayn oo jaahil yahay ummadda waxba loogu dhiibi maayo. Hadduusan awood wax ku kala socodsiiyaba lahayn oo daciif yahayna cilmiguu doono ha lahaado, ammaanaduu doono ha lahaado, waxba loo dhiibi maayo. Labadaa waa in la isla helo. Oo suuratu Yuusufna waa inuugu imaan doontaa. Nabiyullaahi Yuusuf markii au dalbaday in loo dhiibo wasaaraddii maaliyadda ee dowladdii wakhtigaa jirtay, wuxuu ku cileeyey innii xafiidun caliim. Xafiidnimadu waa quwadii iyo ammaanadii, caliimnimaduna waa cilmigii iyo aqoontii a waxa u lahaa weeyaan. Nabiyullaahi Muusena calayhi salaam markii Shucayb au shaqada u dhiibanayey, labada shardiya ayagana loo shardiyey wuxuu ahaa alquwatu waalamaana, awood iyo ammaano. Marka qofka madaxda hadduu labadaa mid waayo waxbuu burburiyaaye waxba ma hagaajiyo. Waana sida inta badan innaga iyo dad badan oo muslimiinaba ina haysata, oo qofkii madaxda ah hadduu aqoon waayo oo jaahil noqdana ummaddii loo dhiibay inuu maamulo inuu baabi'iyo oo halaaga mooyaane waxba faa'iidaa keeni maayo. Ayaduu isku dirayaa, ayagiibuu dib ugu soo laabanayaa oo laynayaa, awooddiiuu hela ayagu dib ugu baabi'inayaa. Jahligu markaa wixii jahli lagu hogaamiyaa kharaab buu keenaa iyo baaba. Awood la-aantuna waa saas oo kale, oo hadduu aqoon kasta leeyahay, brofesor hadduu yahay, aqoonyahan hadduu yahay, shahaadooyinka adduunka hadduu wato, laakiin au daciif yahuusan waxba kala goyn karin oo cadowgiisa ka baqayo oo ummadda ka baqayo oo dadkii la yidhi hogaamiba uusan waxba u qaban karin, isaguna waxba tari maayo. Labadaa in la helo weeyaan. Marka wallaahu yu'tii mulkahu man yashaau wallaahu waasicun caliim. Wallaahu Ilaahayna yu'tii wuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa wuxuu siiyaa man yashaau ciduu dooruu siiyaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun alla waasicahoo fadligiisa cilmigiisa wax waliba waasic yihiin weeye, caliimun oo cilmi badan. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nabiyuhum nabigoodii wuxuu ku yidhi inna aayata mulkihi boqortooyadiisa calaamadeedu an yaatiyakum waa inuu idiin yimaado attaabuutu sanduuqi waa inuu idiin yimaado, sanduuqaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaatay sakiinatun xasillooni oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, iyo wa baqiyatun iyo waxyaalo hadhaadiyahoo mimaa kii a taraka ay ka tageen aalu Muusaa wa aalu Haaruuna, reer Muuse iyo reer Haaruun.
Taxmiluhu kaasay xambaarsan tahay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay waddo. Inna fii daalika, arrinkaana waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadashaa, lakum idinku sugan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Inna aayata mulkihi, boqortooyada in Ilaahay u doortay oo istifaa minallaahi ay tahay iyo ninkaa in la idiin cimaamaday oo xukunka la idiinku dhiibay, calaamadaad ku garanaysaan waxaa weeye waxaa idiin imaanaya alaabadii gaaladu idinka qaadatay ayaa la idiin soo celinayaa. Oo waxaa la yidhaahdaa waxaa jiray waxyaalo mucjisaadkii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ka mid ah, oo maalan ushii Nebiyullaahi Muuse isbedelaysay qayb ka mida iyo alwaaxdii Towraad loogu qoray jajabkeedii wax ka mida iyo waxyaalahaasay sanduuq ku haysan jireen reer Bani Israa'iil. Muqadasaad ay ilaaliyaan bay ahayd, ay karaameeyaan. Qoladii ku soo duushay ayaa ka qaaday wixiiba sanduuq yaraa ilaashanayeenee ushii Nebiyullaahi Muuse iyo aahaartii wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, waxyaalihii baqaayaadka ahaa ee ka hadhay aahaartoodii. Ilaa ambiyadu markay tagaan muddaa waxaa lasii arkaayo lasii adeegsadaa maalan waxyaalihii baqaayaadka ka hadhay. Oo dee nabigeennaba sala allahu calayhi wasalam muddo tobannaan sano ah tintiisii wax ka mida waa la hayay, oo Umu Salama iyo radia allahu tacaala canhuna ummahaatulmuminiin qaar ka mid ah hayay, sida axaadiista saxiixeynka iyo keyrkoodba ku soo aroortay. Marka waxyaalihii aahaartii ka hadhay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun ee gaaladu idinka qaaday, idinka xoogtay, ayaa la idiin soo celinayaa. Weliba yaa soo celinaya? Taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'ig baa soo qaadaysa. Malaa'ig baa intay gacanta cadowga ka soo qaado ayay idinka idin dhex keeni doontaa. Oo a'immada qaarkood waxay leeyihiin waxay dhigaysaa tadacuhu bayna yaday Taaluut, sanduuqa waxaa la soo hordhigi doonaa Taaluut hortiisaa la dhigi doonaa, ayadoo dadka loo muujinayo doorashada Ilaahay ninkaa au doortay ee madaxda looga dhigay. Markaas calaamadaasaad ku garan doontaan. Inna aayata mulkihi, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa calaamadeedu, an ya'tiyakum, waa inuu idiin yimaado, attaabuutu, sanduuqii, fiihi xaal ay sanduuqaa ku sugan tahay sakiinatun, xasillooni ay ku sugan tahay. Yacni waxyaalo markaad aragtaan aad ku farxaysaan oo naftu ku degayso oo ambiyadiinna aahaartoodii abaa ku dhex jirta, oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, iyo wa baqiyatu, waxyaale hadhaadiyahoo soo hadhay oo mimaa kii a taraka ay ka tageen aalu Muusa wa aalu Haaruuna. Waa isku mid aalu Muusa iyo aalu Haaruun, ee labada nebi in labadaba la sheego ayaa loo soo celiyey. Taxmiluhu xaal ay xambaarayso ay waddo almalaa'ikatu, malaa'igtu ay waddo, malaa'ig baa keenaysa sanduuqaas. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadashaa, lakum idinka idinku sugan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina aad tihiin. Falamaa goortii fasala aw baxay Taaluutu, Taaluut markii aw baxay, biljunuudi, ciidamadii aw la baxay, ilan dagaal baa loo diray, markuu ciidankii la dhaqaaqay, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, mid idin imtixaanaya weey, binaharin, webi buu idinku imtixaanayaa, webi biyo ah baa laydinku imtixaani. Ee faman shariba, qofka cabba, minhu, webiga xaggiisa ka cabbaayey, falaysa minii, iga mid ma aha, ima raaci doono. Waman qofka lam yatcamhu, aan waxba ka cabbinna, fa innahu kaasi minii, anuu iga mid yaho, ciidanku ka mid noqon doonaa. Ilaa man iqtarafa, qofkii darsada mooyaane, gurfatan, hal darsasho, biyadihi, gacantiisa ku darsada, hal mar biyaha qaata, ama garfatan, hal darsasho, biyadihi, gacantiisa ku qaata. Waa laba qiraa'o, labadoo isku macno ah. Marka qofkii hal mar biyahaa darsada intaana ku kaaftooma mooyaane, qofkii si dhammaystiran uga cabba waa la reebayaa. Fa sharibuu, waa cabbeen, minhu, min annahri, webigii bay ka cabbeen, Ilaa qaliilan minhum, in yaroo ayaga ka mida mooyaane. Marka intaa yar keliyaa raacday, intii kale waa la reebay. Falamaa jaawazahu, markuu webigii dhaafay, huwa asagii oo Taaluut ah iyo waladiina duulkii aamanuu la jirkiisa, aamanuu rumeeyo, macahu la jirkiisa ahaa, qaaluu waxay dhaheen: laa taaqata lanaa, wax awoodi nooma sugnaanin, alyowma maanta, bijaaluuta, ninka Jaaluud la yidhaahda, iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Jaaluud waa hogaamiyihii ayaga ka soo horjeeday ee ay la dagaalamayeen wey. Markaa Jaaluud iyo ciidankuu wato awood uma lihin bay dhaheen. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen, yadunnuuna yaqiinsanaa, dannigu waa kii yaqiinta ahaa wey, yadunnuuna yaqiinsanaa, annahum ayagu mulaaqullaahi, inay Ilaahay la kulmayaan, kuwaasaa waxay dhaheen: kam badanaa min fi'atin, koox, qaliilatin yar oo halabad ka adkaatay, fi'atan koox, kahiiratan fara badan, biidnillaahi, Ilaahay awooddiisa iyo idankiisana kaga adkaatay. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahayna kuwa saabiriinta macoodu ahaa. Inta jeeray kala hadheen fiiri. Marka markii hore waxaynu soo marnay markii jihaadka lagu faral yeelay, tawallow ilaa qaliilan minhum, way jeesteenoo way laabteen ilaa in yar mooyaane, in yar mooyaane intii kale way jeesteen. Haddana way sii yaraadeen intii yaraydna oo markii webiga la soo gaadhay ee la yidhi biyaha yaan la cabbin, fa sharibuu minhu ilaa qaliilan minhum, intii badnaydna waa la sii reebay bay ka dhigan tahay. Haddana markii dagaalkii loo kacay oo ciidankii la ishortaagay, waxay yidhaahdeen: laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, wax awooda uma hayna ninkaas iyo la dagaalankiisa. Intii Ilaahay yaqiinsanayd ee caqiidadoodu fiicnayd ayaa dagaalkaa gashay, ayaga oo xujadoodu tahay kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Marka falamaa fasala, fasala bimacnaa kharaja wa dahaba, markuu tegey oo aw baxay oo ciidankiisii aw la baxay ayuu u sheegay: ina Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, midka idin imtixaanaya weeye, binaharin, biyuu idinku imtixaanayaa webi. Qofkii cabbaayey falaysa minii, waxay ka dhigan tahay ima raacayo. Qofkii aan cabbin, waman lam yatcamhu bimacnaa lam yashrabhu, saasaa loo jeedaa. Qofkii aan waxba ka cabbinna fa inahu minii, ilaa qofkii hal mar uu gacanta darsada mooyaane. Intoodii badnay markaa waa cabbeen ilaa in yar mooyaane. Markii ay maaragtay, falamaa goortii jaawaza aw dhaafay hu webigii markuu dhaafay, huwa asagiyo Taaluut ah iyo waladiina aamanuu macahu, iyo intii iimaanka lahayd ee la gudubtay ee dee imtixaanka ka soo baxday, ayaa waxay dhaheen: laa taaqata lanaa, wax awoodi nooma sugnaanin, alyowma maanta, bijaaluuta, biqitaali Jaaluuta, Jaaluut inaan la dagaalanno, iyo wa junuudihi, iyo ciidamadiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, yadunnuuna yaqiinsanaa, annahum ayagu mulaaqullaahi, inay Ilaahay la kulmayaan, kam badanaa, tiro badanaa inta ay dhacday, min fi'atin ay fi'a, koox, qaliila yar oo halabad ka adkaatay, fi'atan koox, kahiiratan fara badan, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa kaga adkaatay. Oo dee sidii Nebigaba sala allahu calayh waali wasalam dagaalkii Beder wuxuu ku galay 300 iyo dhowr iyo toban nin. Ciidanka ka soo horjeedayna waxay ahaayeen 900 ilaa 1000 ayay ahaayeen, yacni waa saddex laab. Marka Ilaahayna guushi waa siiyey. Riwaayaad saxiixana waxaa ku soo aroortay Daaluut ciidanka la gudbay ee dagaalka la galay inay ku cadad ahaayeen ama ku tiro ahaayeen asxaabtii ka qayb gashay dagaalkii Beder, yacni 300 iyo dhowr iyo toban inay ahaayeen, sida asxaabu Beder oo kale. Biidni illaahi bay ku jebiyeenoo nasri iyo guusha dee Ilaahay baa bixiya. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahayna wuxuu macooda yahay kuwa sabra buu macooda yahay. Walamaa goortii barazuu ay u soo bannaan baxeen oo ay isheleen.
Lijaaluuta, Jaaluut markay ay isheleen iyo wa junuudihi, ciidamadiisii, qaaluu, kuwii mu'miniinta ah waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigayow, afriq, shub, calaynaa, dusheeda waxaad ku shubtaa, sabraa, sabir ku shub, wa habbit, waxaad sugtaa, aqdaamanaa, lugahayagana sug, wansurnaa, ilaahu nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalada ana ilaahu nooga hiili. Saasay Ilaahay weydiisteen. Marka walamaa barazuu, buruusku waa isu muuqashada iyo is-arkitaanka. Labadii ciidan markay is arkeen oo ninkii Jaaluud iyo junuuddiisii iyo Taaluut iyo mu'miniintii la socday markay is arkeen, mu'miniintii Ilaahay bay baryeen oo rabbanaa, rabbigayow, afriq, waxaad nagu afrogtaa, calaynaa, dushayada, sabraa, sabir tiro badan ilaahu nagu afrog. Oo ifraaqa waxaa la dhahaa weelka afka weyn marka biyaha laga gediyo baa la dhahaa. Markaa sabir tiro badanoo sidii weel biyo af weyn in lanagu gediyay oo kale ah, sabir saasoo kale ah nasiib. Wa habbit aqdaamanaa, gondahayaga iyo lugahayagana sug. Oo sugitaanka waxaa loo jeedaa qofka in lagu kaalmeeyo inuusan cararin, in loogu kaalmeeyo inuu cadowgiisa si awoodla u wajaho. Tahbiitulaqdaamku waa saas. Wansurnaa, ilaahu nooga gargaaroo nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qolyahan gaalada. Alla wuxuu yihi: fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Wa qatala, wuxuuna dilay, Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu dilay, Jaaluuta, ninkii Jaaluud ee ciidamada watay. Wa aataahu Allaahu, Ilaahayna wuxuu siiyey Daawuud, almulka, boqortooyadii, iyo walxikmata, iyo nebinimadii. Wa callamahu, Ilaahay wuxuu baray, mimaa yashaau, wixii au doonay wax ka mid ah. Walowlaa, haddii lalaayahaysan jiri lahayn, dafcullaahi, Ilaahay dadka inuu ku dafcullaahi, Ilaahay inuu ku difaaco, annaasa, dadka, bacdahum, qaarkood au ku difaaco ka horgeeya, bibacdin, qaarka kale, la fasadat ilard, dhulku way fasaadi lahayd. Walaakina Allaha, Allahse, duu fadlin, mid dheeraad u saaxiiba, cala alcaalamiina, caalamka uu dheeraad ku leeyahay. Markaa fahazamuuhum, way jebiyeen qolyihii gaalada ah, waa la jebiyey, biidni illaahi baa lagu jebiyey. Waa dhaqan mu'minka la barayo oo haddii Ilaahay guusha ku siiyo waa biidni illaahi, Ilaahay baa guusha ku siiyey. Marka inaanad kibrin, isqaadqaadin, saasaa lagu barayaa. Wa qatala, wuxuu dilay, Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud, Jaaluuta buu dilay. Nabiyullaahi Daawuud marka dagaalkaa la gelayo wuxuu ahaa jundun min aljunuud, ciidan ciidam, askari ciidamada ka mida buu ahaa, ragga jihaadaya ee meesha ka dagaalamaya mid ka mida buu ahaa. Wakhtigaana boqortooyadiina weli lama siinin, nubuwadiina weli lama siinin. Marka isagoo fardi ah ama shaksi dadka ka mid ah ayuu jihaadkaa iyo dagaalkaa ka qayb galay. Dabeetana ninkii Jaaluut ahaa ee ciidankaba hogaaminayay isagaa dilay oo balaq kaga siiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey wa aataahu Allaahu lmulka waalxikma, labaa la isugu daray. Mulki waa la siiyo, boqortooyo waqti dheer jirtay, awood badan lahayd, ilaa markii dambe wiilkiisa Nabiyullaahi Sulaymaan ka dhaxlay ayaa Ilaahay siiyey. Oo reer Banu Israa'iilkii wakhtigaa joogay, xataa qoladii Taaluut loo dhiibay, wixii oo dhan isagaa looga dhigay boqor. Waalxikma, xikmadda la siiyeyna waa nebinimadii. Oo markaa labadaba waa la isugu darayoo kaana nebiyan malikan, nebina waa ahaa loo waxyoodo, boqor ummadda u taliyana waa ahaa, labadaasaa la isugu daray. Marka wa aataahu llaahu mulka waalxikma, mulkigii xikmadana Ilaahay baa siiyey. Wa callamahu, Ilaahay wuxuu baray, mimaa yashaau, wuxuu doono wax ka mida buu baray. Yacni culuum badan oo kala duwan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala, oo uu ku khaas yeelay oo uu ku gooni yeelay.
Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Waxay tilmaamaysaa bini aadamku wuxuu isaga samaysan yahay qooq iyo kibir. Cid iska celisoo ishortaagta haddaysan jirin oo adduunka oo dhan hal qolo intay u hadho ka gees ka gees ayadoo ay cagta mariso, wax walba way fasaadinayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay tadaafuc, sunnatu tadaafuc wax la yidhahda, isceshi ayaa Ilaahay ugu talagalay. Marka walowlaa haddii lalayahay dafcullaahi, Ilaahay inuu ku hor istaago, annaasa dadka, bacdahum qaarkood, bibacdin ay bifasaadi bacdin, qoladii fasaad iyo xumaan iyo diin la'aan wadda cid ishortaagta oo ka hortagta haddii la waayo, lafasadat ilard, dhulku way fasaadaya. Waa sida hadda lasoo sheegayoo dee Jaaluud iyo ciidankiisu niman mufsidiin ah oo dal qabsaday oo dadkii lahaa ka saaray oo carruurtii iyo dumarkii la hadhay bay ahaayeen. Haddaan loo helin markaa rag iska dhiciya oo Daaluut iyo Daawuud iyo dadkaa wanaagsan aan loo helin, lafasadat ilardu, dhulku way fasaadaysaa. Halkaa waxaa laynagu barayaa jihaad la'aantu dhulkay fasaadisaa. Gaalka iyo awooddiisa iyo xadgudubkiisa haddaan la helin quwo Ilaahay ka amar qaadata oo kitaabkiisa ka amar qaadatoo ka hor tagta, lafasadat ilardu, dhulku way fasaadaysaa. Ilaa qisada hadda laga soo warramay baa saas ahayd, ma ogtahay? Gaal xadgudbay oo dhul iyo dadba la wareegay iyo mu'miniin intay is-abaabuleen ka hortagay oo la dagaalamay. Haddii markaa dafcigaas aan la helin iyo iska celintaa iyo iska dhicintaa, gaaladu dalka iyo adduunka waa fasaadinayaan. Waana saynu hadda u jeedno markay ayagu adkaadeen oo muslimiintii waxay jebiyaan iyo waxay iyagu ishoos keenaan ay ka dhigeen, adduunkii o dhan bay fasaadiyeen. Akhlaaq xumay u fasaadiyeen, dagaalay ku fasaadiyeen, dhaqaalahoodii bay fasaadiyeen, wax walba. Walaakina Allaha, Allah seduu fadlin, mid dheeraad u saaxiiba, cala alcaalamiina, caalamka oo Alle dheeraad ku leeyahay. Qisadaas marka duruus badan baa ku jirto aynu ka qaadanaynaa. Duruusta aynu ka qaadanayna qisadan waxaa ka mid ah dadka madaxda ah u dooraya ee dadka madaxda u xulaya waa inay yihiin dadka ahlulxalli waalcaqdiga ah, bulshada waxgaradkeeda waa inay yihiin. Oo hadda reer Bani Israa'iil markay u baahdeen qof hogaamiya, waxay la aadeen doorashada iyo soo saaridda nebigoodii bay la aadeen inuu u soo xulo. Nebigiina Ilaahay buu u weydiiyo, ikhtiyaar min Allaahi baa lagu soo xulay. Marka waxaa laga qaadanaya bay dhahaan culimmadu, dadka yaa xil u qabanaya, yaa hogaaminaya markay noqoto, cidda soo xulayso ee odhanaysa hebelowna hogaami iyo hebel talaha loo dhiibo waa inay noqotaa ahlulxalli waalcaqdi, dadka waxgaradka ah ee wax ka go'aan ee diyaanada leh ee ammaanada leh, waa inay dadkaas noqdaan. Dadkaasaa waxay soo saari karaan qof fiican oo wax wacan taraya. Laakiin haddii wax magaratada loo dhiibo iyo maangaabka iyo dadka inta xun, ayaga qof ayaga la mida baa la fiican de. Waxay soo saarayaan mid sidooda mooryaan ah oo sidooda maangaab ah oo sidooda aan maaragtay waxba tarahayn bay soo saarayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iimaanka iyo yaqiintu waa sababun linnasri, waa sabab weyn oo guusha lagu helo. Dadku inay iimaan fiican leeyihiin, yaqiin inay leeyihiin, waa asbaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay nasri iyo guul ku bixiyo wey. Liannahu dadkan sida lagu tilmaamay kaanuu ahla sabrin wa iimaanin wa yaqiin, dad iimaan u saaxiib ah, yaqiin u saaxiib ah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa inay u dagaalamaan ka run sheegay bay ahaayeen. Sifaadka qaa'idkaa laga qaadanayaa waynu soo sheegnay, waa inuu yahay qof quwana leh oo wax ku maamulo, aqoonteediina leh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka ummadda hogaaminaya ee wax saxa ku hogaaminaya in laga amar qaatoo laga dambeeyo in loo baahan yahay. Mar hadduu jid saxa dadka ku hogaaminayo oo diin Ilaahay ku maamulayo oo kitaab Ilaahay iyo sunno Rasuul ummadda ku hogaaminayo, daacada la adeeca iyo maqlitaanka la maqlaayo waa waajib sharciya wey, waa waajib sharci ah wey.
Waana sababta hadda ayaga loogu waaniyey inay aqbalaan Taaluut boqortooyadiisa iyo maamulkiisa inay aqbalaan. Waa sababta uu u kala saarayo oo uu u rabo dad sax ah oo dagaalami kara inuu soo saaro. Amaa qofku hadduusan ummadda diin Ilaahay ku hogaaminahayn oo kitaab Ilaahay ku xukumahayn, daacada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam au faray dadku inay madaxda adeecaan, daacadaas ma laha. Daacadaas waxaa iskale, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa aqaamuu fiikum kitaab Allah, intay Ilaahay kitaabkiisa oogayaan bay daacadaa leeyihiin. Hadduusan kitaab Ilaahay oogahayn oo wax kale ummadda ku dhaqayo, waa macsiyo. Walaa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqana laguma adeecayo oo laguma yeelayo wax Ilaahay lagu caasinayo, wax Ilaahay lagu caasinayo laguma yeelayo. Marka hadday rabaan madaxdu in la yeelo oo warkooda laga dambeeyo oo ummaddu ku daba faysho, diintii Ilaahay u soo dejiyey iyo kitaabkii Ilaahay u soo rogay kaaha ku dhaqaan. Kitaabka laftigiisaa markaa bulshada faraya inay asaga ka dambeeyaan ay raacaan. Sunnada laftigeedaa faraysa bulshadu inay ninkaa xaakimka madaxdaa ku daba faylaan, laakiin shardiga ayaguna waa inay ka soo baxaan hadday daaco doonayaan iyo in la adeeco wey. Waxaa ugu dambeeya duruusta laga qaadanayo, nasriga iyo guushu waxay timaadaa bacda alibtilaa'i waalikhtibaar. Marka la is-imtixaano ee la dhibtoodo kadib bay timaadaa. Dadkan dad la dhibaateeyey, guryahoodii laga saaray, la barakiciyey, hadhowta haddana nebigii meligii hogaaminayay intaasoo dhibaato ii soo martayoo markii la sharciyeeyey qaar baa ka hadhay, markii webiga la soo maray qaar kalaa ka hadhay, markii ciidankii la ishelay qaar kalaa ka hadhay. Waxaasoo imtixaana dabadeed ayaa nasriga iyo guushu timid. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeyaan, natluuhaa waanu akhriyaynaa, calayka dushaadaanu ku akhriyaynaa, bilxaqi ayadoo xaq ah. Waa aayaadka Ilaahay oo la akhrinayo ayadoo xaq ah. Wa innaka adiguna Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwa la soo diray ee rususha abaad ka mid tahay. Oo calaamadaha rasuulnimadiisa ku tusinayaba waxaa ka mid ah qasasul ambiyaa, ummadihii hore iyo dhacdooyinkoodii inuu uga sheekeeyo, uga warramo qaab aysan dadku u aqoonin, xaqaa'iq iyo wax sugan oo ummaddii wakhtigaa joogtay iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey midna aysan u aqoonin, akhbaartoo sidoodiiya inuu keeno. Waa wax ku tusinaya in Ilaahay u waxyoodaye, qofku wax ama soo dhegaystay ama soo arkay aysan ahayn. Wallahu aclam, sala Allah wasalam ala nabiyina.